Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo Muqdisho ka furmaya xilli Siciid Deni iyo Axmedoobe aysan ka qayb galayn. Haddaba maxay tahay sababta ay kaga baaqanayaan shirkan? Villa Soomaaliya oo la sheegayna hal arrin darteed ay doonayso inay u fashiliso shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo Muqdisho ka furmaya. Taliyaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka, Taliya Sanbaloolshe, waxaa la isweydiinayaa ma ku guulaysan doonaa qorshe uu doonayo inuu ka helo reerkiisa xilli tiro dhowr jeer ah gobolka Hiiraan uu ku lalaabtay. Muuse Biixina maanta waxa uu sameeyey arrin muddo uu ka cagajiidayay xilli sababtana la ogaaday. Qodobadaas ayaa muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, balse hadday tahay markii kugu horreysa, fadlan ugu soo biir si aad u hesho akhbaraadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Muqdisho waxaa ka furmaya maalmaha soo aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo baaqday bishii hore Abriil kadib markii qaar ka mid a hoggaanada dowlad goboleedyada ay diideen inay ka qayb galaan shirka, xilli ay walaac ay ka muujiyeen tallaabooyin kalkaas ay qaaday Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dadaal xoog leh ku bixisay sidii hoggaanada dowlad goboleeda loogu qancin lahaa inay yimaadaan Muqdisho kana qayb galaan shirka ayaa ku guulaysatay, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan Muqdisho uu ka furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoo durba magaalada caasimadda Muqdisho yimaadeen qaar ka mid ah madaxda maamulada oo ugu horreeyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxda maamulada Koonfur Galbeed Laftagareen iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa la filaya iyana in maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan Muqdisho yimaadaan. Sidoo kale waxaa aada isha loogu hayaa hogaamiyaasha dowlad goboleeda Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya in Muqdisho ay yimaan doonaan iyo in kale, xilli dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wafdi ballaaran uu hogaaminayo loo diray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya si halkaas kulamo ula qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana ay ku qanciyaan inuu yimaado Muqdisho kana qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Jubbaland iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya ayaa sida la dareysan yahay waxay isku hayaan arrimaha doorashooyinka Jubbaland, maadaama villadu ay doonayso in la qabto doorashooyin qof iyo cod ah, balse Jubbaland ay doonayso inay qabato doorasho iyadoo madax bannaan tahay, isla markaana mar kale uu dib ugu soo laabto hogaamiyaha muddada dhowrka sanaha Jubbaland jooga ee Axmed Madoobe. Si walba lama oga in Siciid Deni oo la og yahay khilaafka adag ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya halkuu taagan yahay iyo Jubbaland oo markaan villadaysa hayaan inay imaan doonaan Muqdisho kana qaybgeli doonaan shirkan, balse wararka qaarkood waxayba sheegayaanba in Villa Soomaaliya ay doonayso in shirka uu noqdo mid beesha caalamka laysaga gadayo, isla markaana lagu kala tago, wax natiijo ahna aysan ka soo bixin. Ujeedka ugu weyn ee villadu ay kaleeda ayaana ah in ay beesha caalamka ay tusto in Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto hoggaanada maamulada weli ay shirayaan, isla markaana wax khilaaf ah ama kala taga usu jirin, taas oo madaxda qaarkood ay dareysan yihiin, isla markaana ay ka cagajiidayaan inay shirka yimaadaan. Dhinaca kaleetona taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ee taliya Sanbaloolshe tiro dhowr jeera wuxuu ku lalaabtay gobolka Hiiraan, waxaana la sheegayaa in sababtu ay tahay hal arrin uu doonayo inuu ka helo reerkiisa. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in reerkiisa uu ku qanciyo in mar kale ay lafdhawr u noqdaan ama hoggaanay ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, oo la ogyahay in macawiisleeda beesha Xawaadle ee cashiro lama ilaabaan ah ay kal hore gobolkan ugu dhigeen argagixisada, isla markaana maantay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Halgal halka la yidhaahdo deegaan hoostaga, lagu qabtay xalfad weyn oo dabcan lagu caanashubayay ugaaska guud ee beesha Xawaadle, taas oo aada u soo jiidatay indhaha ummadda Soomaaliyeed. Isla markaana Xawaadle markay iska xoreeyeen kooxda Al-Shabaab ayay xaflad dadku ay ka yaabeen waxay ku qabteen Halgan, halkaasoo loogaa in sanad ka hor ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, balse aan baryo looga saarin ee looga saaray maarta qoryaha. Taliya Sanbaloolshe ayaana doonayaa in beesha Xawaadle uu ku qanciyo in mar kale ay dagaalka qayb ay ka noqdaan, taasoo loogeen siday xaalku noqon doono.
Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii labaad wuxuu isku sharaxay xilka madaxtinimada ee maamulka Somaliland. Madaxweyne Biixi wuxuu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka ugu sarreeya ee deegaanada Somaliland, iyadoo la ogyahay intii 5ta sano ka badneed ee uu joogay deegaanada maamulkaas, islamarkaa madaxweynuhu ka ahaa dhibaatooyinkii ka dhacay. Arrintan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada looga hadalhaya deegaanada maamulka Somaliland. Dadka qaarkood ayaana sheegaya in dagaallo adag ay ka dhaceen gobollada Sool iyo Sanaag oo madaxweynuhu sabab u ahaa. Mar kale haddii uu ku guulaystana laga yaaboba in dagaaladaasi ay soo laabtaan. Haddaba sanadkan hardan adag ayuu wajahayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana laga yaabaaba inuu ku guulaysan waayo doorashooyinka la filayo in damadka sanadkan ay ka dhacaan deegaanada Somaliland. Balse hogaamiye Muuse Biixi Cabdi oo la yidhaahdo korneelka mayalka adag markaan wuxuu ku adkaysanayaa in mar kale uu u tartamo doorashada madaxtinimada Somaliland kuna guulaysto, si uu sheegay ee u dhammaystiro howlaha hadda qabyada oo ah. Intaasaan jeclahay, saaxiibayaalana kusoo gabagabeeyo akhbaraadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aan falaqeynaynay. Haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan nagu soo biir. Sidoo kaleeto haddii aad kamid tahay saaxiibada halkaa ku xiranna, muuqaalka like saar, sidoo kale saaxiibada la wadaag. Mahadsanid.